Daawdaawi waxay soo ureen, waxaan sahay waa dhimatay manoli, wallaahi waa dhimatay manolidaas dhahay. Dadkaan socdo, dadkii aakhira ka shaqeynaa waay. Kaba waxay wataa caawiga.
Galinkii dambe ee Sabtidii shalay ahayd waxaa baraha bulshada oo ay Soomaalidu ku wada xiriirta aada ugu faafay fariin uu Facebooka soo dhigay fanaanka Iidle Cabdulaahi Nuune oo Iidle Yare loo yaqaano, taasoo walaac badan ku abuurtay dadweynaha Soomaaliyeed. Iidle Yare ayaa fariinta ku sheegay in Alle uu uga tegay ilmihiisa, taasoo loo fasiray inuu taagan yahay xaalad quusa, isla markaana uu isu diyaariyey geeri. Tan iyo xalay waxaa Nairobi ka socday dadaallo ay wadeen asxaabta iyo ehelka fanaankaas oo lagu xaqiijinayay badqabkiisa iyo halka uu ku sugan yahay. Haddaba Iidle ayaa sida tan yiri: "Shalay ayaan guriga ka baxay anigoo aaday isbitaal. Xilligaas waxaa i xanuunaya gows. Markii aan isbitaalka tegay waxaa la ii sheegay in sonkortaydu ay kacsan tahay," ayuu yiri Iidle Yare oo maantay kasoo muuqday muuqaal ay kasoo duubeen dad saaxiibadiisa oo ku booqday guriga uu ku sugnaa. "Waan dhacay amaba suuxay, qol ayaa la i seexiyey. Waxaan soo kacay anigoo moodaya inaan aakhiro joogo. Waxaan is iri waad dhimatay oo ma noolid. Dadka meesha ka shaqaynayay waxay xirnaayeen kaba caaga oo gadaal ka xiran," ayuu yidhi fanaanka. "Halkii aan ka dhihi lahaa ilmahayga Soomaali ayaan kaga tegay, waxaan go'aansaday inaan idhaahdo Alle subxaanahu wa tacaala ayaan idinkaga tegay ilmahayga." Intaas ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Iidle Yare ayaa soonkii lasoo dhaafay baahiye muuqaal uu kaga hadlayay in uu hayo cudurka macaanka amaba sonkorta, taas oo uu u gudan waayay waajibaadkii Alle ee soonka, hase yeeshee beddelkeedii uu masaakiin quudinayay. Waxaa sidoo kale uu sheegay fanaanka Iidle Yare inay bura kaga taalla madaxa, taas oo dadka u dhow saaxiibadiisa ay ka warhayeen, haddase buradaas ay ku keentay xanuun aada u daran marba marka ka dambeysa. Safiirka hore ee Soomaaliya u fadhiyay Nairobi, Maxamed Cali Ameeriko, oo ka mid ahaa dadka booqday fanaanka xanuunsan, ayaa ka codsaday Soomaalida inay u duceeyaan meel walbay joogaan. Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare, magaciisa runtaana uu yahay Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu yahay aabe isagu korsada ilmihiisa una ah hooyo iyo aabe. Iidle muddooyinka ugu dambeeyey amaba dhowr iyo tobankii sano wuxuu ku sugnaa dalalka Kenya iyo Itoobiya, haba ugu badnaata Kenya. Waa fanaan inta badan dadka ka qoslin jiray, la wadaagi jiray noloshiisa, soo bandhigi jiray inuu yahay aabe isagu korsada ilmihiisa oo aysan cid kale u maqnayn. Iidle waayadii dambe waxaa yaraatay shaqadiisii fanaannimo ee uu ilmaha ku korsan jiray siduu sheegay, taasoo ahayd ka heesidda aroosyada oo fanaaniinta loogu bedelo lacago markay kasoo heesaan arooska, halkaasna uu ka heli jiray biilka ilmihiisa. Hase yeeshee Iidle oo isagoo ah aabba haysta dhowr caruura, qaybna Muqdisho ka joogaan, ayaa hadda waxa uu yahay shaqsi aan shaqaysan karin, qaba cudurka sonkorta, sidoo kalena bura ay madaxa uga taal. Daawade, inaan u ducayno marka laga tago, Iidle wuxuu mudan yahay in la gacan qabto maadaama uu yahay aabe ilmihiisa korsada, hooyiyo aabbana u ah.
One, two, three.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan meel kastoo ay joogtiin. Maanta waxaan soo booqanay aniga iyo Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo alfanaan Iidle oo xanuunsanaa. Iidle, xaaladada caafimaad dadka uga warbex.
No, shalaan iska baxay subaxii hore. Ilmaha marka biilaan ugu tagay, waxaan dhahay Maxamed kii yarkaan dhahay isbitaal aadaha waa imaanaa. Marka sidii aan isbitaal ku aaday, markii hore goos bixis aan baxay, laakiin waa sokorteyda hay ahayd. Marka waa daawooyin waxaas siiyaan adiga waan dhacay.
Macnaha?
Waa qol gooniyaa la seexiyey. Waxaan soo kacay marka waxaan sahay inaan aakhirada joogaba. Daawi waxay soo ureen, waxaan sahay waa dhimatay manoli, wallaahi waa dhimatay manolidaas dhahay. Dadkaan socdo, dadkii aakhira ka shaqeynaa waay. Kaba waxay wataa caawiga ay wataan. Marka waxaan dhahay iyadoo socotaaye ilmaha inta baash Soomaaliya idinkaga tagay, Ilaahay idinkaga tagay.
Horta messagekaas dadka dhan waa dhibay. Messagekaas dadka markay arkeen ilaa xalay ilaa shalay Kulli waa si lagu soo raadiy, waa la yaabay.
aakhiro kusoo qoran.
Sax, maasha Allah.
Xanuun kale ku hayo dadkan aan weli fahmin Iidle inaa xanuun kale jiro waa la ogyahay. Xanuunka ku hayo dadka u sheeg si xaaladaadi.
Niyow, Xanuunka igu daran waxa waaye burada madaxa waaye.
Maskaxda
Haddaan ku hadla intaan laa ilaa waa xanuunaya aragtida oo fog mahayn, aragtida dhow waxba ma aqrin karo.
Marka xanuunkaaga waa burada iyo sokorta.
Bes, wax kale ma qabo.
Sokortaadi meeqa intay maraysaa?
Sokorteeda.
Levelkay marayso?
Levelkeeda.
Tii oo cirbada miyaa mise tii kaniiniga?
Maya. Maya, kiina isticmaalaa.
Bilaaw hadda bilaawta.
Ah.
Anaga maxaa lahaa Xasanow, anaga maxaa lahaa xasaan walaa maanta waxaan ku faraxsanahay inaan maanta anaga fanaankeenna, walaalkeen Iidle, ana soo fiican oo hadlaayo u nimid xashaanlah soo sheegana ma caafimaad qabo. Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad degdegsiiyo, inuu Ilaahay mataqaanaa dhaqso oo mataqana caafimaad loo yidhaahdo. Soo sheegana jirooyinkiisa intaas mataqaana Allaha ugu ekeeyo. Waxaan rajeynaynaa Soomaalida in loo soo duceeyo, ducada mataqana Ilaahayna ha aqbalo. Annaga waa nin haddeertana mataqaana oo walaal ah oo faraxsan oo weligiisna dadka caawin jiray. Aniga waa aqaana, aniga waxaan leeyahay Nairobi, dadka jecel, dadka mataqana u sheekeeyo. Marka waajib qof kastoo Muslim saaran, qof kastoo Soomaaliya saaran waxaa waaye marka in loo duceeyo, in la kaalmeeyo. Marka anaga xasha Allah maanta ziyaarada soo ziyaaranay intaasay ahayd, intaana ku ekaan doonto la yidhaahdo. Wixii aan u kari karno waa u kaalmeynaynaa, idinkana saas idinka rabaa, usoo duceeya duceynaa walaalkeen.
Iyadoo horta Ilaah ku caafiyo walaalkay macan. Kolley anaga waxaan ahaa dadka dhalinyarada maaragtay oo aad oo ku jecel oo ku taageersan, Soomaalina aaday ku jeceshahay. Xalay qof seexata male, dadka dhan waxay leeyihiin ninkaan Nairobi joogay, ninkii raadihii ka hor doona. Xalay ninkaan dhowr maraa soo wacnay, wuu noo sheegay inaa maaragtay aa maqan tahay, isbitaalka jirtid oo guriga aad maaragtay aadi doontid. Haddana adoo saan hadaa ku aragto, alxamdulilah, weli waa nabad qabtaa. Nio buradan wax si easy waaye. Marka hore psychological ahaan laftigaa waxaa aamintaa ina waxaan aad ka bixisid waa wax la qali karo oo maaragtay la daaweyn karo oo daawo leh, ma ahan waxaan daawo lahayn. Marka alxamdulilah, mar hadday daawo leedahay, annaga waxaan ku dadaalaynaa dhalinyaradeena iyo dadka Soomaaliyeed inta ku jecelba in maaragtay daawadaada sida ugu dhaqsiyaha badan aan galno, aan diyaarino oo aan awoodno Turkiga ama Hindiya, labadaas meel, maadaama aad ku niyad furan tahay in adiga meelahaas lagugu soo qalo. Intaas waa ugu dhameynaa hadduu Ilaahadmo, insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Iidle waa caafimaad qabaa, gurigiisuu joogaa. Aan ugu imaanay galabta aniga ambasadorka iyo asxaabteennii. Marka waxay leenahay Iidle waa caafimaad qabaa, nabadiisu qabaa, gurigiisuu joogaa.
Usoo duceeya.
Ha loo soo duceeyo.
One, two, three.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan meel kastoo ay joogtiin. Maanta waxaan soo booqanay aniga iyo ambassador Maxamed Cali Nuur Americo alfanaan Iidle oo xanuunsanaa. Iidle, xaaladada caafimaad dadka uga warbax.
No, shalaan iska baxay subaxii hore. Ilmaha marka biilaan ugu tagay, waxaan dhahay Maxamed kii yarkaan dhahay isbitaal aadaa, waa imaanaa. Marka sidii aan isbitaal ku aaday, markii hore goos bixis aan baxay, laakiin waa sokorteyda hay ahayd. Marka waa daawooyin waxaas siiyaan adiga waan dhacay.
Waa socod macnaha.
Waa qol gooniya la seexiyey. Waxaan soo kacay marka waxaan sahay inaan aakhirada joogaba daawi waxay soo ureen. Waxaan sahay nin waa dhimatay manoli, wallaahi waa dhimatay manoli as dhahay. Dadkaan socdo dadkii aakhira ka shaqeynaya waay kaba waxay wataan caawiga ay wataan. Marka waxaan dhahay iyadoo socotaaye ilmaha inta baash Soomaaliya idinkaga tagay, Ilaahay idinkaga tagay.
Horta messagekaas dadka dhan waa dhibay. Messagekaas dadka markay arkeen ilaa xalay ilaa shalay Kulli waa si lagu soo raadiyo waa la yaabay.
aakhiro kusoo qoran.
Sax, maasha Allah.
Xanuun kale ku hayo dadkan aan weli fahmin Iidle inaa xanuun kale jiro waa la ogyahay. Xanuunka ku hayo dadka u sheeg si xaaladaadi.
Niyow, Xanuunka igu daran waxa waaye burada madaxa waaye.
Maskaxda
Haddaan ku hadla intaan laa ilaa waa xanuunaya aragtida oo fog mahayn, aragtida dhow waxba ma aqrin karo.
Marka xanuunkaaga waa burada iyo sokorta.
Bes, wax kale ma qabo.
Sokortaadi meeqa intay maraysaa?
Sokorteeda.
Levelkay marayso?
Levelkeeda.
Tii oo cirbada miyaa mise tii kaniiniga?
Maya. Maya, kiina isticmaalaa.
Bilaaw hadda bilaawta.
Ah.
Anaga maxaa lahaa Xasanow, anaga maxaa lahaa xasaan walaa maanta waxaan ku faraxsanahay inaan maanta anaga fanaankeenna, walaalkeen Iidle, ana soo fiican oo hadlaayo u nimid.
Xasha Allah, soo sheegana ma caafimaad qabo. Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad degdeg siiyo, inuu Ilaahay mataqaanaa dhaqso oo mataqana caafimaad loo yidhaahdo. Soo sheegana jirooyinkiisa intaas mataqaana Allaha ugu ekeeyo. Waxaan rajeynaynaa Soomaalida in loo soo duceeyo. Ducada mataqana Ilaahayna ha aqbalo. Annaga waa nin hadeertana mataqaana oo walaal ah oo faraxsan oo weligiisna dadka caawin jiray. Aniga waa aqaana, aniga waxaan leeyahay Nairobi dadka jecel, dadka mataqana u sheekeeyo. Marka waajib qof kastoo Muslim saaran, qof kastoo Soomaaliya saaran waxaa waaye marka inuu duceeyo, in la kaalmeeyo. Marka anaga xasha Allah maanta ziyaarada soo ziyaaranay intaasay ahayd. Intaana ku ekaan doonto la yidhaahdo. Wixii aan u kari karna waa u kaalmeynaynaa. Idinkana saas idinka rabaa, usoo duceeya duceynaa walaalkeen.
Iyadoo horta Ilaah ku caafiyo walaalkay macan. Kolley anaga waxaan ahay dadka dhalinyarada maaragtay oo aad oo ku jecel oo ku taageersan, Soomaalina aaday ku jeceshahay. Xalay qof seexata male, dadka dhan waxay leeyihiin ninkaan Nairobi joogay, ninkii raadihii ka hor doona. Xalay ninkaan dhowr maraa soo wacnay, wuu noo sheegay inaa maaragtay aad maqan tahay, isbitaalka jirtid oo guriga aad maaragtay aadi doontid. Haddana adoo saan hadaa ku aragto, alxamdulilah, weli waa nabad qabtaa. Nio buradan wax si easy waaye. Marka hore psychological ahaan laftigaa waxaa aamintaa ina waxaan aad ka bixisid waa wax la qali karo oo maaragtay la daaweyn karo oo daawo leh, ma ahan waxaan daawo lahayn. Marka alxamdulilah, mar hadday daawo leedahay, annaga waxaan ku dadaalaynaa dhalinyaradeena iyo dadka Soomaaliyeed inta ku jecelba in maaragtay daawadaada sida ugu dhaqsiyaha badan aan galno, aan diyaarino oo aan awoodno Turkiga ama Hindiya, labadaas meel, maadaama aad ku niyad furan tahay in adiga meelahaas lagugu soo qalo. Intaas waa ugu dhameynaa hadduu Ilaahadmo, insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Iidle waa caafimaad qabaa, gurigiisuu joogaa. Aan ugu imaanay galabta anigii ambasadorka iyo asxaabteennii. Marka waxaan leenahay Iidle waa caafimaad qabaa, nabadiisu qabaa, gurigiisuu joogaa.
Usoo duceeya.
Ha loo soo duceeyo, ducaa idinkaga baahan yahay, ha loo soo duceeyo. Waana mahadsantihiin.